Nasiib wanaag, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa difcaddii ugu horreysay naga caawiyey oo dhowr iyo toban carruur ah markaa lacagta ka bixiyey oo ka bixiyey hantidii markaa lagu samayn lahaa qalinka. Qof beeshinkaagii ah oo bukaankaagii oo dadkaagii ah oo wadnahays haya oo ooyaya oo aanad wax allaxad ku samayn karaysa aana jirin, de waxay noqonaysaa markaa inaad u fikirto badan sidaad waxuun ugu qaban lahayd ama loo dooni lahaa. Run ahaantii, caawa waxay noo tahay farxad weyn inay nagala qayb gashaan sanad guurada afraad ee ka soo wareegtay markii aanu aasaasnay qaybta wadnaha, oo run ahaantii markaad eegto dee waxay ahayd meeshii ugu horreysay Soomaali ay degan tahay laga hirgeliyo mashruucan wadnaha ah, iyadoo oo markii hore la aaminsanaa inaanay suurtagal ahayn in meel wadna laga furo ilaa la sameeyo meel muxuu ahaa wadnaha lagu qalayo. Marka run ahaantii waxaanu la kulanay nin aanu saaxiibno Rafai la yidhaahda ayaa markaa nagu soo xidhay Dhakhtar Shaloob iyo Dhakhtar Mustafe, labada nin oo Hindiya oo markaa iyo ka shaqeeya ama ahaa dhakhaatiirta wadnaha ee qashe ee lahaa markaa cusbitaal weyne ku yaala magaalada Calicut la yidhaahdo. Tii markaa waxay suurto gelisay, waayo maxaa nagu kalifaya taa inaan doondoonno? Waxa weeye mar kastaba annagu haddaan nahay bahda caafimaadka, waxaana ag jooga dad bukaan ah oo aanu markaa qaar wax u qaban karnay, qaar aan waxba u qaban karaynin. Dabeetana waxaan isku daynay wixii aanu garanayna maaha, wixii aanu garanayn markaad aragto qof beeshinkaagii ah oo bukaankaagii oo dadkaagii ah oo wadnahays haya oo ooyaya oo aanad wax allaxad ku samayn karaysa aana jirin, de waxay noqonaysaa markaa inaad u fikirto badan sidaad wax ugu qaban lahayd ama loo dooni lahaa. Tii baa nagu dhiirigelisay markaa inaanu mashruuca bilowno. Nasiib wanaag, iyadoo dadku la yaabsan yihiin oo leeyihiin ma tanunbaa unbaa ku hirgelinaysaa, ma waxay noqotay in maanta dee kii kasta ee wadna xanuun leh, waad arkaysaa imka say u socdo garaafka say Dr. Xasan inay korodhay hawshii. Markii tii aanu ku guulaysanay, dadkii waaweynaa aanu helay ee hawsheeda bilaabantay, waxaanu haddana noqotay war ubadkeena yareere ku dhalanaya muxuu ahaa wadna xanuunka ku dhalanaya maxaa la samayn karaa? Waxay noqotay nahno inaan ku noqono dhakhaatiirtii Dr. Shaloob iyo Dr. Mustafa, nahno war waxaan u baahannahay inaan helo pediatric cardiologist, inaan helo oo carruurtii qaar ka qayb galaya wax ka qabanaya inaan helo. Tii waxay noqotay markaa iyadana in la bilaabo mashruucii. Nasiib wanaag, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa difcaddii ugu horreysay naga caawiyey oo dhowr iyo toban carruur ah markaa lacagta ka bixiyey oo ka bixiyey hantidii markaa lagu samayn lahaa qalinka. Waayo waad ogteeno dadkeennu dee inta iska bixin karaysa way yar tahay, ee ama dee qabsan karaysa ama baasboor helaysa ama helaysa muxuu ahaa hantida ay ku bixi karayaan. Tii marka ay dhacday waxay noqotay markaa waan xasuustaayo maalmaha markii qalinka la sameynaya maalma laba qof horta ay samayno ayaa laga fikiraya oo wax laga baqanayay inay dhibaato keento, oo haddii hal mid oo cunug yari wax ku noqdo dee waxay noqonaysaa mashruuc oo dhan inuu baaboo cidda waxba loogu qaban. Waxay noqotay markaa in la yidhaa hadda maanta horta laba ha la sameey, saddex ha la sameey, ilaa markii dambe lagu dhiirado maalintii qura la samayn karo toddoba ama sideed ilaa sagaalba la sameeyey maalin qura oo tripka horreeyey lagu sameeyey taa. Marka waxay noqotay inaan marba muxsiniinta, dadka muxsiniinta wax haysta amba aanu warbal wax ku soo darsada si markaa ilmo yar dee aynu naftiisa u badbaadin karayno. Way arkaysaano carruurta yarani maalintii marka loo sameeyo qaliinkan, oo dee qaliin ay u seexanayaan ma aha, marka lama suuxini xitaa, waxa weeyaan xiidkaa laga gelinayaa toosba. Markaa ilmi yaraa maalinta labaadba ilmi yaraan ciyaari karaynin ama aan iskuulka tegi karaynin ama aan meel la qaban karaynin ama taahaye ama qufacayay, maalintiiba wuxuu noqonayaa mid yaroo markaa carro socda. Waayo sidaynu arkaynay Xasan tusayey, xidada wadnaheenu waxa weeye dhinacna waa oxygen baa marta, dhinacna carbon dioxide, labadii baa isdhex galaya, labadii dhiiga kala duwanaa ayaa isku shubmaya. Marka dee ilmi yara loo kala xidho ee oxygentii carbon dioxide loo kala xidho, ilmi yara markiiba wuu cararaya, wuu soconaya. Marka waxa weeye run ahaantii waxaanu samayn jirnay hadba ka wax haysta ayaanu jirnay, adiguna bal hadda ilma si Ilaahay uu kuugu badbaadiya kaaga, bal hadda kan kale aan waxba haysanin bal wax ugu dar. Marka waxay noqotay nasiib wanaag inaynu guul fiican ka soo gaarno halkaas oo aanu taa bilowno. Marka waxa weeyaan waxaanu doonaya iyadana in mashruucaasu socdo oo aanu noqonin mid hakada, waayo inta badan xitaa waxaa jirta sida sawirrada ka muuqanaysay inan yar baa ka mid ahayd hablahay carruurta yarara, iyaduna muxuu ahaa ay suurtagal noo noqon weyday inaanu muxuu ahaa halka wax loogu qabto. Waxay noqotay sekadii ka soo baxaysa ama sekadii annaga noogu waajibaysay inaanu nahno ha loogu diro oo sekadii ha loogu sameeyo si markaa ilmi yaraa.
Iminka waxaan malaynaya inay soo noqotay shalatii mid ay soo noqotay mooyaane ayay timi taayarina. Marka waxaan qabnaa waxa weeyaan, war haddaynu wax isku dardarsanno ama aynu wax isku darno ama aynu samayno ama jeeb loo sameeyo, waxaan qabaa in carruur badan lagu badbaadin karayo. Iminka waxaa laynka noogu jira ilaa iyo 20 carruura noogu jira, oo haddii Ilaahay ka dhigo aanu doonayno inaanu bishan wax u qabanno. Laakiin maxaa wax haysta? Waxaa haysta saddex qura, saddex qura ayaa wax haysta. Marka waxa weeyaan, waxaan xafladda u qaban laftigeeda waxa way ahayd inaan bal taana mucaawino aanu ka heli karno, si markaa carruurta yare kale aynu wax ugu qaban karayno. Waayo waa ogtihiino dadkeennu maanta iyadoo duruufo adag lagu sii jiraabaa tiina tiirta. Ilmaha yar isagu dembi kumu dhalan, meel uu ka yimid wax alla wax dee uu galayna ma jirta. Waxa weeyaan wax Ilaahay u keenay oo laga dulqaadi karo, oo maanta aqoonteena haddaynu isku taabanno aynu muxuuha ku taabashaysan karno. Marka waa salaamantiin, intaas baan doonaya idiin iftiimiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.